Dee mar hadday garoosatay oo ay ka soo noqotay federaalkii iyo Soomaali weyn iyo barnaamijyadii ay u ololeyn jirtay, hadday ka soo noqotay, dastuurkuna uu ogol yahay adar inay ka soo noqoto. Qofku ra'yi waa istusi karaa, wax waa istusi karaa, wuuna ka soo noqon karaa.
Fihimo Quujena dee waxay ka mid tahay waa reer Somaliland. Miyaanay Somaliland ahayn? Ha la isdilo, ha la kala tago. Dadka maanta halkan yaalla ee waa dad ab iyo oodba iswadaaga oo isdhalay, marka meel la kala tegi maayaan. Waa laga yaabaa dadku inuu isdilo, waxaana laysku dilayaa geedka laba geedoo kala fogisma xoqaane, laaniba laantay ku xigtuunbay xoqdaa. Mayaanu diyaar baan u ahay iyadii inta kale imanaysaba. Anugu ninka soo dhoweynaya baan ahay, waan aaminsanahay cid kasta oo Somaliland ka maqan oo imanaysa anugu waan jeclay inaan soo dhaweeyo.
Aniguna waan soo dhoweynayaa qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay. Xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkii ay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin qof kasta oo soo gala.
Xasanay Fahimay, kaa guddoonay baaqe. Boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweynaynaa, aada iyo aadna ugu faraxsansa. Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horeysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Fahiima cidina ma keenin, mana keeni karto. Iyadaa go-aansatay inay siyaasadii hore ay ka shaqeynaysay baa wada dhuxulo ku noqotay oo kusoo oodantay. Waxay doonaysaa siyaasad ballaadhan oo dalkeedii iyo dadkeedii inay kusoo noqoto oo la midowdo. Anigu waa soo dhaweynayaa.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Maanta xafiiskiisa waxaan kusoo booqday wasiirka biyaha Somaliland, Maxamed Cabdimaalik. Saacad wasiir, saacadii lasoo dhaafay Somaliland waxaa kusoo wajahnayd siyaasi Fahiime Quuje oo xilkii ay ka haysay Laascaanood iska casishay. Mas-uuliyiin ka horreeyay baa jiro, madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay, ciidan dhowaan oog soo galay baa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa madax dhaqameed Laascaanood ka imi oo Somaliland imi. Wararka qaar waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta Somaliland kusoo wajahan aada lug weyn ku lahayd. Arrintaa bal nooga waran.
Horta marka ugu horeysa, Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay, baxsanay Fahimay, kaa guddoonay baaqe. Boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweynaynaa, aada iyo aadna ugu faraxsannahay. Madaxweyne ku-xigeenka waa sidaasi la-eg, waan soo dhaweynay, iyo jiif caaqilka. Gaadiidka dhowaan inoo yimina runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Fahiima cidina ma keenin, mana keeni karto. Iyadaa go-aansatay inay siyaasadii hore ay ka shaqeynaysay baa wada dhuxulo ku noqotay oo kusoo oodantay. Waxay doonaysaa siyaasad ballaadhan oo dalkeedii iyo dadkeedii inay kusoo noqoto oo la midowdo. Anigu waa soo dhaweynayaa, xidhiidhna waanu leenahay runtii oo de waanu wada hadalay, laakiin iyadaa iskeedu go-aansatay inay timaado, waana soo dhaweynayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo si la eg waan soo dhaweynay iyo jiif caaqilkaba. Gaadiidka iyo inamadii inoo yimina waa soo dhaweyneynaa, kuwa kale oo naga maqanna si lamid aan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay.
Dee soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, dalkuna waa dadkiinii. Kuwii horeba qalab ma dareemin, weligeedba dadku waa isqaban jiray, waana la heshiin jiray. Waxaana iminka ina dhex marayna dagaaladii hore iyo dhibaabihii hore ee laga heshiiyey kama duwanaa. Dadkanina dad cuqdad qaba maaha. Soo dhawaada. Anigu dadkan waxaanba u taaganahay oo la ii magacaabay inaan dee dadka igi doono, ciddii Somaliland imanaysa iyadu go'aansatana inaan soo dhaweeyo. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa iyaga iyo kuwo kale oo aanu filayno oo iyaguna insha Allahu tacaala dhowaan dee aan filayno inay noo yimaadaanba, waa soo dhaweynana.
Mudane wasiir, waxaa jira dad badan oo reer Sool ah oo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay qaarkood ay imanayeen, qaarkoodna ay soo socdaan. Iyagoo dadkaas imanaya, shacbiga reer Somaliland iyo madaxdeeda fariintaad iyaga u diraysa maxay tahay?
War dadkani waa dadkiinnii, dalkanina waa dadkiinnii. Weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweynaynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go'aansan. Dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa wadankiinii iyo heshiis iyo waxwadaqabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horeysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeyo, meeshii waa laysugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo in dadkeedii ay u timi oo ay u soo hilowday, iyadana loo hiloobo, lasoo dhaweynayo, ha loo muujiyo. Maalmaha soo socda ayay insha Allahu tacaala inoo iman doontaa.
Mudane wasiir, maalmihii lasoo dhaafay safarro kala duwan baad ku maraysay gobolada Somaliland, bal xaaladda biyaha halkay marayaan nooga war.
Xaaladda biyaha runtii dardar baan ku wadnaa. Sidaad ogtihiin, biyuhu waa nolosha, baahi badanina waa ka jirtaa, abaaro iyo soo noqnoqday iyo biyo la-aan iyo waxaa la rabaa biyo dadku cabo, waxaa la rabaa kuwo xooluhu cabo, waxaa la rabaa kuwo wax lagu beerto. Sidaa daraaddeed baa nagu kalifaysa intii aanu rooroori karno inaanu roorno. Saylac baanu tagnay, waad ogeydeen, Berberaan tagnay, haddeer bari baan ku wajahanahay oo weynaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Shaqo fiican baan rabnaa in insha Allahu tacaala aan biyaha ka qabano. Ka hor dhici mayno, mar baan ka warrami doona.
Oo Somaliland waxaanaan leeyahay, arrimaha Sool iyo Somaliland inteeda kale wada hadal ha lagu dhammeeyo. Waa gobolka Sool ee Somaliland oo ay ku jirtay intii muddaa isku dhac iyo isafgarad la'aan Somaliland inteeda kale iyo gobolka. Dadka gobolkaa dega waa dad reer Somaliland, waa dad daleeye ah, waa dad isku isira, waa dad aan meela kala tegayn, waa dad xooluhu wada daaqayaan, dadkuna way isqabtaa. Dagaallo sokeeyaa dhaca, caalam oo dhan bay ka dhacaan. Waxa dhacana waxa ugu xun dagaalka sokeeyaa. Dagaalka adduunka ugu xumaa xarbal ehligii ka dhacay marka taariikhda la eego Spain buu ahaa. Marka dagaalada sokeeyaha ee dhacaa ma aha wax cusub. Maanta halka kan shirka jaraa'idaan ku qabanayo mawduuciisa hore waa tahniyad iyo sangootin. Waxaan iminka ka hadlaya oo jooga gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka. Waxaan ku maqnaa howlgal qaran oo buuraha u dhaxeeya Xiis iyo Maydh oo shaqaaqa ka dhacday ayaan ku maqnaa.
Sidaa darteed mowduuc intii aan halkaa ku maqnaa dhacay ayaan doonayaa inaan ka dabageeyo wixii igala gudboon. Marka ugu horreysa waxaan sangootiyayaa Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii hore ee Golaha Guurtida Somaliland. Suleebaan oo aan muddo badan aan iqiinay, hawl qaran soo qabtay, nin adag ahaa, aana ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee talada inuu qabto jagadaa, raggii ama qofkii ugu horreeyey aan ahaa wakhtigaas oo aanu joognay magaalada London. Ilaahay naxariistii ha siiyee Sheekh Ibraahimna uu wakhtigaa magaalada London dhakhtar kooma kaga jiray, ayaan u soo jeediyey Saleebaan inuu jagadaa qabto. Sheekh Ibraahimna ay u eg tahay inaanu xanuunkan iminka haye aanu ka kacaynin. Intii uu hayey aad iyo aad ayuu wax badan oo dalka u ekaa qabtay. Marka ugu horeysa waa ugu mahadnaqayaa waxqabadkii xoogga lahaa uu qabtay. Mar labaadkana waxaan ugu mahadnaqayaa inuu shaqadii si gobonnimo leh, isaga oo miyirkiisa iyo maankiisuba dhan yahay oo shaqaynaya, inuu goostay inuu jagadaa banneeyo oo uu ka nasto. Waa dhaqan aan Soomaalida lagu oqoon, waa dhaqan cusub oo bilaabmay isaga iyo rag ka horreeyeyba. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa Saleebaan. Waxaan leeyahay arrintaa gobonnimada le aad samaysay, shaqadii howlkarka aad qabatay intii aad shaqada ku jirtay, anigu ka soo qaadi maayo, taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Anigu waxaan ku ekaynayaa intii golaha guurtida uu ku jiray. Taariikhdii Soomaaliya oo ka soo qabtay dad kalea ka sheekeeyey. Taan ku tahniyadana waa taa. Waxaan leeyahay meel roona laha ku geeyo, caafimaadna laha ku siiyo, dadkaagaad u shaqaysana ku ilaabi maayaan. Dad badan oo wax kaa qori doono oo wax wanaagsan kaa qori doonana way jiri doonaan. Intaas waxa weeye Saleebaan Maxamuud Aadan. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida ee Somaliland, waanu ilaa iyo yaraantayadii isniqiinay, oo nin aad iyo aad diinta ugu wanaagsana, akhlaaq badan, saaxiibo badan, khibrad iminka ku filanna leh. Waxaan leeyahay shaqada Allah ha kugu asturo. Waa shaqo adag, waa shaqo aad iyo aad u baahan in dadka la isku wado. Si gobonnimo le baa lagugu doortay, waa kugu ducaynaynaa. Haddaanu dhaqanka nahayna wixii aad nooga baahato waa kaala shaqaynaynaa. Saleebaanna Muuse Xaaji Cabdina, guddoomiyaha cusubna, intaasaan ku oranaya. Mawduuca labaadaan ka hadlaya maanta waxa weeye waa gobolka Sool ee Somaliland oo ay ku jirtay intii muddaa isku dhac iyo isafgarad la'aan Somaliland inteeda kale iyo gobolka. Dadka gobolkaa dega waa dad reer Somaliland, waa dad daleeye ah, waa dad isku isira, waa dad aan meel kala tegayn, waa dad xooluhu wada daaqayaan, waa dad aan meel ay kala qabanayaan ilaa maalinta yowmalqiyaama meel unba laga soo wada saaraya. Dadkuna way isqabtaa, dagaallo sokeeyaa dhaca, caalam oo dhan bay ka dhacaan. Waxa dhacana waxa ugu xun dagaalka sokeeyaa. Dagaalka adduunka ugu xumaa xarbal ehligii ka dhacay marka taariikhda la eego Spain buu ahaa. Marka dagaalada sokeeyaha ee dhacaa ma aha wax cusub, ma aha tii ugu horreeyey. Khasabna waxa ina ku ah in arrintaa layska ilaabo, layska qanciyo, laga walaaloobo, laga midoobo. Dadka reer Sool qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, Waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin ee dadkaa gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dadka aan la hadlayaa waa shicibka Somaliland ee daafaca caalamka jooga iyo xukuumadda Somaliland, hadday tahay xusbiyada mucaaradka iyo hadday tahay dowladda iminka gacanta talada ku haysaba, soo dhoweyn bayna ka mudan yihiin.
Bal ka warrana soo noqoshada Fahiima.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee dhalinyar baa tihiine, dalkani meel badan meel fog buu ka yimi. Somalilandna civil war baa ka dhacay, dagaallo qabaayil in badan bay dhaceen. Isaaq baa gudihiisa isdilay, labadii ilmaadeerkaa baa isdilay. Dadka meel wada yaalla Ilaahay wuu isbaday, waana isu soo noqonayaan. Markaas Fahiima Quujena dee waxay ka mid tahay waa reer Somaliland. Miyaanay Somaliland ahayn? Ha la isdilo, ha la kala tago. Dadka maanta halkan yaalla ee waa dad ab iyo oodba iswadaaga oo isdhalay. Marka meel la kala tegi maayaan. Waa laga yaabaa dadku inuu isdilo, waxaana laysku dilayaa geedka laba geedoo kala fogisma xoqaane, laaniba laantay ku xigtuunbay xoqdaa. Marka waan soo dhoweynaynaa iyada iyo cid waloo Somaliland, reer Somaliland ah oo amay naga maqan. Yaa qaar annaga reeraha iyagaaba maqan oo ku maqan Xamar ku maqan, waxba kama duwana kuwa imanaya iyaba ma yimaadaan. Dalkan dal la kala leeyahay maaha, waa dal reer Somaliland leeyihiin. Cidda reer Somaliland ku abtirsata ee lehinaa ama ha maqnaato ama ha joogtee, meel kastoy tagto iyadaahe. Marka cid kale maanta Fahiimana cidina kama leh. Dadna waa isdilaa, waana la heshiiyaa. Markaa dhib ku jirtaa ma jirto intaa. Marka waan soo dhaweynaa.
Muwaadiniin kalea la sheegayaa oo Laascaanood ka soo socda, bal iyagana fariinta u diraysa.
De wallaahi anigu horta shakhsiyan waxaan aaminsanahay wax kastoo laysku qabtay inaan la kala tegin, la kala tegi maayo. Marka anugu cid kastaba waan soo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay inaynu Ilaahay un iskeen baday. Maanta Xamar ninka Garawo jooga iyo ninka Laascaanood jooga iyo ninka Hargeysa jooga iyagaa isaga dhow. Marka intay ka wada socon karayaanay ku wada noolaan karayaan inay ku wada noolaadaan. Waxay ku kala aragti duwan yihiin bini aadamku dee faraheen innagaan isku aragtiba ka noqon karin waxyaaba qaar. Marka wixii lagu kala aragti duwan waxaa ka badan intaynu ka midaysannahay baa ka badan. Marka intaynu ka midaysannahay baynu iska qaadanaynaa, intaynu ku kala aragti duwannahay waa wax dabeecadahoo Ilaahay u abuuray dadkoo mushkiladi ma jirto. Marka cid kastaba aragtideeda waan ku ixtiraamaynaa, waan ku ixtiraamaynaa aad iyo aad. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii suuro geliyey. Maanta haddii dagaala ka socdaan dhulka, cidina intay fadhiisato may fakeri karteen. Marka mar kasta oo dadku xasilooni helo oo ammaan helo oo colaaduhu yaraadaan, dadku dee waxbuu isweydiinayaa, khasaariyo faa'iiduu eegayaa, qof waliba halkee kuu dana buu isweydiinayaa. Laakiin hadday colaado socdaan dee ficilunbaa socdaa. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee muddadii uu joogay suuro geliyey inaan wax dagaala ahi Somaliland iyo reer Laascaanood aanu dhex marin. Isagaan mahaddaa leh. Wixii kalena waa wax layskaga iman doono. Hargeysa laysku dhex dilo, dagaal sokeeye ka dhacay, Burcaa ka dhacay, Berberuu ka dhacay, Ceerigaabuu ka dhacay, soomaad garan, Laascaanood baa ayuu ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo tii u dambaysay rabshado inoogu dambaysay Laascaanood colaadaha ka dhacay, inay tii ugu dambaysay Somaliland ku nasatay, ku sal fadhiisato ee ammaan sugan ku hesho inuu Ilaahay inooga dhigo. Diyaar baan u ahay iyadiyo inta kale imanaysaba. Anugu ninka soo dhaweynaya baan ahay, waan aaminsanahay cid kasta oo Somaliland ka maqan oo imanaysa anugu waan jeclay inaan soo dhaweeyo. Horena anuu hore waan u sheegay. Marka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, war dadku wuu isdilaa, dad baa jira caadifad ka sheekeeya, waxyaabo kale xoxoqa oo dadka caaya. Marka waxaan u soo jeedinaynaa reer Somaliland waa isku mid. Cid kastoo imanaysa anu shakhsi baan ahoo waan soo dhaweynaya. Cid kastoo inaga maqan oo Somaliland gurigeedii kusoo noqonaysa waan soo dhaweynaya.
Marka xukuumaddii ka horreysa dee dadka koley iyadoo way la dagaalantay, waana xukuumaddii howluhu ka dhaceene. Dee waxa weeyaan hawshaa halkaa ka dhacday uun dee koley xilligaa mas-uuliyaddeeda qaaday ee dee meesha joogtay. Marka dee xukuumaddan cusub waxay la timi iyo wejigeeda dee lagu soo dhaweynaya. Isbedelo waa jira, nabadda la xidho, nabadda laga shaqeeyo, dadka isku soo dhowaansha la sameeyo tayaa horta ka horeysa waxqabad iyo intaan laysla gaadhin laismaba haya. Maxaa la qabtaa horta? Soo in layshelo kama horeyso waxqabadka, in layshelaa ka horeysa. Hawshaasina waa hawl culus adeer, hawl sahlan ma aha, hawl dhayalana ma aha, hawl miidiya laga ciyaarana ma aha. Hawshaasi dadkaa si guud oo xigmad leh oo macno leh oo miisaan leh yaa loogu jira loona gelaya. Marka dee wakhtigeeda insha Allah u dayn doonaa, xukuumadduna waa dadaalaysa.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Barbarkayga bidix waxaa taagan wasiirka dastuurka Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool. Sacaadta wasiir, xalay waxaa iscasishay Fahiime Quuje, waxay sheegtay in wadankeedii iyo dalkeedii Somaliland dib ugu soo laabanayso. Bal ka warran, sidee kula muuqataa?
Waan adeer, waan ku arkay Facebooka iyo warbaahinta inanta, waan arkay. Dee mar hadday garoosatay oo ay ka soo noqotay federaalkii iyo Soomaali weyn iyo barnaamijyadii ay u ololeyn jirtay, hadday ka soo noqotay, dastuurkuna uu ogol yahay adeer inay ka soo noqoto. Qofku ra'yi waa istusi karaa, wax waa istusi karaa, wuuna ka soo noqon karaa. Marka gabadha waynu soo dhaweynaa, Fahiimo Quuje, waana qof runtii karti badan oo waxa weeyaan waxtara. Marka Fahiima waxaanu leenahay soo dhowow, waa sida.
Shacbiga reer Somaliland iyaga fariinta u dirayso?
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay cid alle ciddii inaga maqnayd ee Fahiima kow ka tahay iyo kuwii ka soo horreeyeyba iyo haddii doon kuwo kaloo ka dambayn doona, waxaanu leenahay ha la soo dhoweeyo. Waa sida, waa in la soo dhoweeyaa, way gacmo furan lagu soo dhoweeyaa insha Allah bidnillahi alkariim. Dee khayrna way nagala kulmayaa.
Sacaadta wasiir, warar kale aan helaynaa sheegaya in Laascaanood mas-uuliyiin kale ay ka soo socdaan oo ay Somaliland kusoo wajahayn. Arrintaasi ma jirtaa?
Ma hayo anugu warkaa, ma hayo. Dee waa sida, beenna ma sheegi karo.
Laakiin wixii imaada?
Waxaan warbaahintu buruuqinaysa ee faraha badan ee iska dee maaragtay aynan dee kuma xisaabtami karo. Hadda cidda uun soo noqotay waa gabadha Fahiima iyo nimanka odayaasha ee ka soo horreeyey, gaarigii qorigu saaraa, caaqilkii, ninkii loo nin kaloo la yidhahdo ina Caananuug oo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ahaan jiray. Dee waynu soo wada dhoweynaynaa iyaga iyo ciddii kale inaga maqan ee dib ugu soo gurya noqotaba. Dee fadalo baynu leenahay, soo dhowaada. Waxa weeyaan hawshaas si guud baa loogu jira, qarankoo dhan baa ku jira. Annaga wasiirada deegaanka quri kuma jiraan, qarankoo dhan baa ku jira. Halkaana wax weyn baa ka dhacay, wixii ka dhacayna waynu soo wada garanaynaa, wax sahlan may ahayn hawshaas. Markaa si guud baa loogu jiraa in nabadda laga shaqeeyo, dadka laisku soo dhaweeyo, wax laisku soo jiido, laisbogadhayo. Hawshaas waa hawl weyn oo socoto weeye. Marka dee waqtigeedaynu insha Allah u daynaynaa haddii Ilaha idinka dhigo.
Wasiirka biyaha hoose ka hadlay waxa uu sheegay in dadkii shacabka ee reer Laascaanood ee hore inooga tegey ay xukuumaddan cusub markay dhalatay ay soo socdaan. Adigu arrintaa ma qabtaa?
De kolley xukuumaddii hore dadka de way la dagaalanta, xukuumaddii ka horreysay dee dadka kolley iyadoo way la dagaalanta, waana xukuumaddii howluhu ka dhaceen de waxa weeyaan hawshaa halkaa ka dhacday uun dee kolley xilligaa mas-uuliyaddeeda qaaday ee dee meesha joogtay. Marka dee xukuumaddan cusub waxay la timi iyo wejigeeda dee lagu soo dhaweynaya, isbedello waa jira. Xukuumadda horta waxaa ballanqaadka waxaa ka horeeya horta nabadda in la xidho, in nabadda la xidho, nabadda laga shaqeeyo, dadka isku soo dhowaansha la sameeyo tayaa horta ka horeysa waxqabad iyo intaan laysla gaarin laismaba haya. Maxaa la qabtaa horta? Soo layselo kama horeyso waxqabadka, in layselaa ka horeysa. Hawshaasina waa hawl culus adeer, hawl sahlan ma aha, hawl dhayalana ma aha, hawl media laga ciyaarana ma aha. Hawshaasi dadkaa si guud oo xigmad leh oo macno leh oo miisaan leh yaa loogu jira loona gelaya. Marka dee waqtigeeda insha Allah u dayn doonaa, xukuumadduna waa dadaalaysa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.